Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa ee casharada dugsiga sare ee fasalka saddexaad ama form three-ga. Waa maadadeenii xisaabta, chapterkeenii shanaad, unitkiisii shanaad, chapterkii shanaad, unitkiisii shanaad. Maanta waxaynu bilaabaynaa, haddii allo idhaahdo, casharkeenii 11aad ayuu noqonayaa kani, casharkii 11aad. Waxaynu kusoo aragnay kii 10aad unitka shanaad qeybtiisii hore. Unitka shanaad qeybtiisii hore waxaa loo yaqaano ellipse, ellipse-ka iyo qaabkiisa, ellipse-ka qaabkiisa iyo equationska ay yeelanayaan waa kuwa halkan inoogu yaala ama halkan aynu ku eegnay waay. Marka laba qaybood markaynu ka nimaadno equationska iyo qaababku yeelanayo ellipse-ku oo ah labadan qaab, laba qodob baa muhiima. Labada qodob ee muhiimka waxa weeyaan, mar waxaad soo saaraysaa ama aad doonaysaa equationkaa lagu siinaya, equation of the ellipse baa lagu siinaya. Labada qaybood ee ugu muhiimsan ee buuggeena ku yaala ilaa exerciseka aad ku arki doonto waa mar waxaa lagu siinaya equationkiyo coordinateskaad soo saaraysaa, sida inoogu taalo xagga sare casharka, finding coordinates. Qaybta muhiimkii weliba waa tan ee buuggeena form three-gu uu aad u saarayo awoodda. Waa pageka 189 ilaa 188 ayaynu ka bilaabaynaa maanta. 189 bay inoogu yaalaan equationsku, laakiin waxaynu ka bilaabaynaa shaqada 189 ayuu tusaalayaasha aynu ka bilaabaynaa. 189 pageka waxaad igala soconaysaa, pageka 188 ilaa 189 ayaa intan hore hordhaca aynu wadaynaa. Waxaynu nidhi standard form of equation of ellipse markaynu soo qaadno waa marka centerku yahay h iyo k, whether it's origin or not, ama ha noqdo originka ama ha noqdo meel kale oon originka ahayn. Waxaa loo qoraa standardku waa kuwan. Waxaa la yidhahdaa x minus h whole square divided by a square plus y minus k whole square divided by b square equal one. Hadday haddaba a-du ka weyn tahay b da, waxaynu ujeednaa marka waxa x minus h ta hoos yaallaa, x-ta waxa hoos yaallaa uu ka weyn yahay waxa y-da hoos yaalla, numberka a-da hoos yaalla, numberka x-ta hoos yaallaa markuu ka weyn yahay, marka numberka x-ta hoos yaalla uu ka weyn yahay numberka y-da hoos yaalla, waxaa la yidhahdaa major axiskaagu waa x axiska. Wuxuu u ballaadhanayaa ama uu noqonayaa sawirku qaabkan oo kale, sidan oo kale u noqonaya, xagga x-tu ayuu u fidsamaya oka xag saasoo kale u noqonaya. Waxaa la yidhahdaa markaa waxaana lagu helaa matalan where c square, c na waxaa lagu helaa a square minus b square. A-du maadaama ay weyn tahay, a-daynu soo horeysinayna. Maadaama a-du weyn tahay, a-daynu soo horeysinayna, a square minus b square. Waxa x-ta hoos yaallaa ka weyn waxa y-da hoos yaalla, marka a-daa soo horeynaysa, a square minus b square baa c-dana lagu helaa. Waaye waxaanu haddaba sawirkaasi wuxuu leeyahay hadday jeer marka laga hadlayo ellipse-ka, markaynu ka hadlayno, wuxuu leeyahay verticeskiisu waa afar. Afar vertices buu leeyahay, waa afar vertices buu yeelanayaa. Afartaa vertices waa vertices of the ellipse, waa afar, afar bay noqonayaan. For example, iyo centerkii, afartaa iyo centerkii oo kana, centerkii markuu originka yahay, iyo kuwanoo loo yaqaano foci. Laba focus buu yeelanaya, laba focus ayuu yeelanayaa. Waayahay, waxaynu dhahnaa had iyo jeer labada focus ama foci-gu wuxuu, the foci wuxuu raacayaa major verticeska. Major verticeska waa dhinaca u dheeriyey. Kuwaasaynu odhanaynaa major vertices, kuwaasaynu odhanaynaa major vertices, major vertices, major vertices baynu odhanaynaa kuwa. Kuwana waxaynu dhahnaa minor vertices, minor vertices ayaa la odhanaya, minor vertices ama covertices baa la idhahdaa. Covertices haddii lagu weydiina waa yaga. Haddaan ku idhaha verticeska iyo coverticeska soo saar, waa kuwa gaagaaban. Way foci-gu wuxuu raacaa isagoo had iyo jeer majorkuu raacaya.
Focigu wuxuu raacayaa majorka, waa ka hore. Haddii haddaba x minus h whole square divided by a square plus y minus k whole square divided by b square equal one, equationka uu qaabka labaad noqdo oo waxaynu nidhi a-du ay ka yaraato b-da, means waxa y-da hoos yaalla hadduu ka bato waxa a-da hoos yaalla, like this form. Haddaynu soo qaadano matalan x square divided by nine plus y square, sidii tusaalihii koowaad casharkii hore aynu soo dhignay, 25 equal one. Imika waxa badan waxa hoos yaalla y-da hoos yaallaa badan. Waxaynu odhanaynaa maadaama uu waxa y-da hoos yaallaa badan yahay, waxa y-da hoos yaallaa maadaama uu badan yahay, qaabka wuxuu noqonayaa qaabku sidan oo kale, sidaad ku arkaysa xagga hoose. Wuxuu u dheeraanayaa dhinaca y-da ayuu u dheeraanayaa. Majorku waa kan, majorkii baa imika xagga noqonaya. Major verticeski waa kan, major vertices waa kan. Major waxa weeyaan major axisku waa y axiska. Imika major axisku waa y axiska, y axisku noqonaya. Waxaa la yidhahdaa major axiska lengthkiisa waxaa lagu helaa, for example, intaasi l equal to two a ama two b. Imika markuu xaggan yahay two b baynu odhanana, dhinaca dheeri y-da raacsan yahay waa two b, maadaama aynu y-da hoos dhignay b d, maadaama aynu y-da hoos dhignay b. Marka b da ka weyn a-da waay. Marka a-du ay ka yar tahay b da ee b du weyn tahay, waxaynu qornaa c square waxaa lagu helaa b square minus a square. A-daynu dambaysiinayna. Innaga buuggeenu qaybta horun buu qaadanayaa oo a-da wuxuu hoos dhigayaa marba ka weyn, marba ka weyn buu a-da u qaadanaya. Laakiin haddaad sidan u kala qaadatana dhibaata ma jirto, ood b-dana y-da u taqaano, a-dana aad x-ta u taqaano. Waayo, markay b-du weyn tahay b-daynu soo horreysiinaynaa, b square minus a square. Markay a-du weyn tahayna waxaynu soo horreysiinaynaa a-da, oo waxay noqonaysaa a-da x-ta hoos taalla. Labadaas yaabood waa isticmaali kartaa, arday oo aad u dhegeysa halkaa. A-da waxaad u qaadanaysaa x-ta. Marka hadday a-du weyn tahay, x-ta waxa hoos yaallaa waa markuu weyn yahay. Hadday b-du weyn tahay oo waxa y-da hoos yaallaa weyn yahayna, b-daa weyn. Marka vertical wuxuu noqonayaa sidan ayuu taagnaanaya. Symmetric axiska oo x axiska iyo y axiska xagga y-du raacaya, focigiina wuxuu raacaya xaggan. Imika fociga xaggan uu raacaya. U fiirso hoy ardayo, u fiirso, dhinaca y-du raacaya imika focigi. Kuwan coverticeskiina waa kuwan. Kuwan waxaa loo yaqaanaa covertices. Halkanna waa centerkii bay noqonaysaa covertices. Kuwan waa verticeska caadiga ahaa, verticeska caadiga ahaa bay noqonayaan kuwaasi. This is the vertices and this is covertices. Covertices baynu odhananaa ama waa minor vertices. Major vertices iyo minor vertices baa la kala yidhahdaa. These are known as minor vertices and major vertices. Waaye qaabkaasuu noqonaya. Haddaba waa marka y-du badan tahay dee kaas this is b, waa two b bay noqonaysaa. Marka l equal two b waxaa la yidhahdaa kan kaa lengthkaa dheer ee u dhexeeya labada vertices intaa isku xidha waxaa la yidhahdaa l, length of the major axis baa la yidhahdaa. Waa l, l baynu odhanana, l baa la yidhahdaa. L marka waxay leegtay two b, waayo intana b ya, intan kalena waa b. Kan qaybtaa yar waxaa loo yaqaanaa sida halkan igu taalla tu aad arkayso, two a waa major axiski, a-dana waxaa la yidhaha semi major axis. Marka xaggana two b d imika, for example, two b dina waxay noqonaysaa major minor axiski, two b duna waa minor axiski. Two b will be minor axis, minor axis way. B na waa semi minor axis. Semi micnaheedu waa half, half waa kala badh. Dee laba two b bay ahayd, laba u qaybi waa b, semi minor axis. Marka labadaba waad ku arki doontaa marka laga shaqeynayo tusaalaadka semi iyo major axis and semi major axis, minor axis and semi minor axis. Labadaaba waad arki doontaa sidaynu u arki doono. Waa kelmadaheena. A-da waxaad u taqaanaa semi minor axis, waxaynu u naqaanaa semi major axis. B-dana waxaynu odhananaa waa semi minor axis. Waa yahay, waa kala bar. Intaasaa semi ah, intaas ayaa semi noqonaysa. Semigu waa intaa udhexaysa from the center and the vertex. Way markuu dhammaystiran yahay two b ama two a aynu odhanana waa isagoo dhammaystiran. Marka intan waa b, intan labada b na waxay noqonayaan two b bay noqonaysaa. Waxaynu u tegi doonaa intaa markaynu ka nimaadno, waxaynu u tegaynaa tusaalayaashii. Waay tusaalaha koowaad casharkeenii hore ee 10aad ayaynu tusaalaha qeybtiisii labaad ka tagnay. Qeybtiisii labaad baan maanta ku celinayaa. Qeybtiisii labaad waxaa lagu yihi find exampleka koowaad. Examplekii koowaad qeybtiisii labaad waxay ahayd find the center. Eeg, waxaynu u kala qaybinaynaa marka lasoo saarayo ellipseka laba qaybood oo muhiima. Waxaad aad awoodda u saaraysaa had iyo jeer labada shaqo. Shaqadaynu awoodda saarana markaynu kala baranno garaafkii, qaabkii equationka, sawirkii. Markaynu baranno, laba qaybood baynu awoodda saarana. Mar waxaa la yidhahdaa kow oo qaybta buuggeena ku badana waa how to find coordinates. Isku wada duub, finding coordinates baa la yidhaha. Finding coordinates oo buuggeena exampleskiisu ay u badan yihiin. Qaybta dambe exerciseka u badanto waynu ku dari doonaa, examples waynu samayn doonaa insha Allah, casharka dambe aynu ka dhigi. Laakiin maanta bal casharkan waxaynu ku dadaalanaa finding coordinates. Coordinates waa maxay? Waa centerkii, verticeski, Focigii iyo kuwa sida loo soo saarayo. Waay, qaabka equationku ama ha ahaado mid centerku aanu originka ahayn ama miduu originka yahay ahaato. Waa kan haddaba, find the center. Waxaanu nidhi find the center. Waay, find the center, foci and vertices, waay, of the equation 169 1169 of the equation 169 x square plus 25 y square equal 4225. Waka way and sketch the graph. Kadibna graph ku samee baa lagu yidhi, sawir. And sketch the graph. Intaasaa lagaa doonaya. Eeg. Qaybteena koobaad waxaynu nidhi waxaynu awoodda u saaraynaa how to find coordinates. Su-aalaha ugu badan ee lagaa weydiin doono markaynu ka hadlayno ellipseka waa finding coordinates. Coordinates la sheegaya waxa weeyaan centerkii, focigii, verticeskii iyo wixii lamid ah. Waay, haddaba markaynu kan ka shaqaynayno, ardayow, tusaalahaasi buugga inooguma yaallo. Ardayda igala socota weliba idaacadda, waxaanu nidhi tusaalahaasi waxa lagu siiyey 169 169 x square plus 25 y square equal 4225 ayaa lagu siiyey. Examplekaasi inooguma yaallo buuggeena. Waxaanu nidhi haddaba markuu sidan u qoran yahay, waxaynu u qoraynaa marka u horeysa standardkii, standard formkii baynu u qoraynaa. Standard formkii ellipseka ayaynu u qoraynaa. Standard formkeenu si aynu ugu qorno, waxaa la yidhaahdaa waxa xagga midigta xiga, numberka xagga midigta xiga, maaha x-ta iyo y-da kuwa la socda, numberka xagga midigta xiga u qaybi meel kasta. Way, numberka xagga midigta xiga imika waa 4225. Eeg, 169 x square plus 25 y square equal 425, 4225, 4225. Haddaba dhinac walba waxaan u qaybinayaa 4225, 4225. Xaggana waxaan u qaybinayaa 4225. Xaggan laba meelood buu u qaybsamaya maadaama uu plus u dhexeeyo. Waxaa la yidhahdaa marka hore standard form. Imika standard form ma qorna, standard formkii baan u qoraya. Standard formki waa kan. Halkaa markaan u qaybiyo, isu qaybiyo labada, 169 xaggaa u qaybiyo, xaggaana 169 u qaybiyo, waxaa ii soo baxaya xagga sare x square, halka hoosena waxaa ii soo baxaya 25, 25. Plus halkaa markaan 25 u qaybiyo waa hal. Xaggaa marka hoose markaan 25 u qaybiyana waxaa ii soo baxaya 169 equal one. Halkaasina waa one. Iminka standard formkii waa inagaa u qornay. Haddaba markaynu standard formkii u qorno, waxaynu samaynaynaa standard formkii markay u qoran tahay, to find the coordinates ayaynu raadinaynaa. Waa inaynu coordinates ka helaa. Waxaynu odhanaynaa si coordinateskii loo helo, a iyo b baan haystaa. A iyo b waxaynu nidhi a square. Waa inaga nidhi formulada mar walba buuggeena waxay noogu qoran a-da wuxuu u qaadanayaa marba ka weyn, laakiin haddaad doonto a-da waxaad u qaadan kartaa sidaynu imika inagu isticmaalayno. A-da waxaynu u qaadanaynaa un x-ta wixii hoos yaalla, si aanad ugu khalkhalin hadhow, si aanad ugu khalkhalin. Mar walba a-da waxaad u qaadanaysaa ama ha yaraado ama ha weynaado, waxa x-ta hoos yaalla a-da u qaado. A square waa 25, ana waxay noqonaysaa plus or minus five. B squarena waxaynu odhanaynaa waa 169, waa waxa y-da hoos yaalla 169. B na waa plus or minus 13. Maxaa inoo hadhay? C baa inoo hadhay. Markaad a iyo b hesho haddii jeer ama a iyo c aan helo, wayna kii kala raadiyaa. Saddexda xaraf waa saddexda xaraf. Waa su-aasheena waxaa ku yaalla buugga exercisekiisa pageka 190, su-aasha saddexaad inay baan u malinaya. Waa maxay relationka ka dhexeeya equationka ellipsekiisa ama coordinateska pointska ka dhexeeya? Waxa weeyaan waa formuladan, waa formuladii ay noqonay c square equal a square minus b square, ama waxa la yidhaha c square equal b square minus a square. Marka had iyo jeer a square waxay leekaanaysaa c square plus b square, ama b square baa kuu leekaanaysa a square plus c square. Adaa sidaad u kala horreysiinaysa yaqaana. Formuladaasa ayaa ka dhexaynaysa had iyo jeer. Haddaan mid helo, haddaan laba helo, waa inaan kii saddexaad raadiya had iyo jeer. Waxaynu odhanaynaa haddaba intaa markaynu soo saarano, c baynu soo saaraynaa. C square waxay leeg tahay he imika keebaa weyn? Ma b daa weyn mise a-da? B daa weyn. B square ta soo horreysii minus a square. Eg, markay b du weyn tahay b da soo horreysii, markay a-da oo waxa x-ta hoos yaallidii weyn tahayna x-ta soo horreysii. Waaye intaas waxay noo leeg tahay, halkan waa 169 de b deenu, b square 169 bay noo leekayd, a square-na waa 25. Kala jar labadan, 144. Square rootka ka saar. Waxaynu odhananaa marka square rootka laga saaro, c waa plus or minus 12. Waxa haddaba aynu odhanaynaa markay qaabkan u taalo equationkaygu, qaabkan markay u taalo x square divided by 25 plus y square divided by 169 equal 1, centerku dee waa originka. Qaabkaa markay u taalo had jeer waxaanu naqaanaa centerku inuu originka yahay. Imika waxaan soo saaraya wixii lay diray, finding coordinates, oo ah qaybta muhiimka ah. Centerkii baan soo saaraya. Centerkii waa 0, 0, waa the origin. Waxa ii hadhay oo aan soo saarayaa verticeski iyo focigii. Haddaan ku horeeyo fociga, waa the Two focuses, labada focus haddaan ku horeeyo, waayo had iyo jeer kani wuxuu leeyahay laba focus. Waa kuwan, waa C-da. Had iyo jeer focaygu waa C-da, focaygu had iyo jeer waa C-da, saa u garo had iyo jeer. Verticeskuna waa A-da iyo B-da. Marka imika focaygu C-deenu mar walba qaadana marka focayga lagu weydiiyo. Waay, haddaba ma dhinaca Y-du u dheeriya mise dhinaca X-ta? Dee kol hadday B-du ka weyn tahay A-da, dhinaca Y-du u dheeraanaya. Ardayo, halkaa aad u fiirso. Kol hadday B-du ka weyn tahay A-da oo ay A-du yar tahay oo B-du ay weyn tahay, dhinaca Y-du u dheeraanaya. Marka waxaynu odhanaynaa focaygu xagga dambe u dhacaya kol hadduu Y-da raacayo. Waxaynu odhanaynaa 0 iyo 12, minus 12 iyo 0 iyo plus 12. Waa kaa focaygii. Waxa weeyaan, maxaynu zeroga usoo horreysiinaynu 12-ka usoo horreysiin weynay? Waxaynu 12-ka usoo horreysiin weynay maadaama uu 12-ku Y-da raacayo, C-du xagga dambe waxay maraysaa xagga dambe. Hadday X-ta uu dheer tahayna, C-du xagga hore soo mari lahayd. Waaye, waxay hadhay verticeski. Verticeska waxa soo horeynaya imika verticeska kuwa majorka ah baynu soo horreysiinaynaa. Major verticeskaygu imika waa Y-da. Waxaynu odhanaynaa 0 iyo minus 13, waa Y-daa soo horeynaysa, iyo 0 iyo plus 13. Kuwa kalena waxaa la yidhahdaa covertices baa la yidhahdaa. Iyo vertices waynu wada odhan karnaa, laakiin covertices baynu bixinanaa. Coverticeskuna waa X-ka, waa minus 5 iyo 0 A-da, iyo 0, 5 iyo, sorry, 5 iyo 0. Waka, waayo A-du waa X-ta, X-taynu xagga hore soo marinana, 5 xagga hore soo marinana, A-da xagga hore soo marina. Waa coverticeska. Imika coverticeska waxaa la yidhahdaa dhinaca u gaaban yahay, dhinaca uu u gaaban yahay baa la yidhaha covertices. Waay, dhinaca u dheeriyeyna waa major verticeskaagi, waa major verticeska ama verticeska baynu odhanaa. Waxaa inoo hadhay sawirkii, sawirkii baa inoo hadhay. Waxaynu sawiraynaa haddaba qaabkii baynu sawiraynaa aynu doonayna. Dee waxaan sawirayaa had iyo jeer labadii line ee X-tiyo Y-da. Waay, waxaynu odhanaynaa xaggan uu dheeriyo Y-da, xaggaa waxaa ugu badan 13, xaggana waxaa ugu hooseeya minus 13. Waa plus 13 iyo minus 13, waan iska qiyaasayaa, waayo actual maaha. Xaggana waa plus 5 iyo minus 5. Waa verticeski kuwaasi. Afartii vertices baan sawiray, waan isku xidhaya. Waka ellipseki waa kaa. Waay, haddaba focaygu waa xaggee? Kuwan waa verticesyadii, kuwan waa verticeski. Verticesku waxa weeyaan 5 iyo 0. Kana waxa weeyaan, kana wuxuu noqonayaa minus 5 iyo 0. Kuwan waa coverticeski. Major verticeskina waa kuwan, 0 iyo 13 waa Y-da, iyo kan kalena waxa weeyaan 0 iyo minus 13. Waa kaa. Waxaa ii hadhay focaygii. Focaygu xaguu ku sawirmaya? Focaygu had iyo jeer dhinaca dheer buu raacaya, ama Y-du hadday Y-du dheer tahay, Y-du raacaya. Hadday X-tu dheer tahay, xagga X-ta uu dheer yahay ellipskaaguna wuxuu raacaya xagga X-ta. Waa kan imika xagga Y-du u dheer yahay, waa kaa 12, xaggana waa minus 12, labadan u raacaya. Marka waa focaygii waa 0 iyo minus 12 iyo ka kaloo ah 0 iyo 12. Sawirkii waa kaa, si fiican ay kugu muuqdo. Waxa muhiimaddu ay tahay had iyo jeer inaad garato mar walba inuu focaygu C-du inay raacayso dhinaca dheer. Ma A-daa dheer? A-du hadday dheertay, horizontalkay raacaysaa. Hadday B-du dheer tahayna, verticalkay C-du raacaysaa. Waayo, exampleka ku xiga kaa 189 ee buugga. Example wuxuu ku leeyahay find the center. Find the center waa coordinatesku maynu soo saarnaa. Find the center, foci and vertices. Way, and sketch saddexdaa markaynu soo saarno, and sketch the graph of the equation. A waxaan haystaa x minus 4 whole square divided by 25 plus y plus 5 divided by 9 whole square equal 1. Okay, x minus 4 whole square divided by 25 plus y plus 5 whole square divided by 9 equal 1. Markaynu kaa sawirayno, doonayno inaynu soo saarno afartaa, saddexdaa layna weydiiyey iyo sawirka, waa finding coordinates inaynu soo saarno. Centerkii baynu soo saarana. Iminka centerku markuu qaabkan u qoran yahay, originka maaha, centerku waa h k, waa kuwan. Waxaynu odhanaynaa the center will be, this is the center, h waa kan. Marka markay minus tahay, plus baa xaggan la qaataa. 4 minus 4 kol hadday tahay, plus 4 baynu qaadanaa. Kanaa plus ah, kanaad minuska siinaysaa xaggan markaynu tegayno, minus 5. Waa ka centerkii, waa ka. Waay, intaa markaynu helno a, adii waynu haysanaa. A square waa 25, a square waa 25, ana waa plus or minus 5, b square-na waa 9. Haye, b na waxa weeyaan plus or minus 3. C square-na waxay noqonaysaa a square oo laga jaray b square, ilan adaa weyn imika. Waxay noqonaysaa 25 oo laga jaray 9 waa 16. 16 square rootka marka laga saaro waa 4 plus or minus 5. Way, kani waa focaygii. Had iyo jeer c da waxaad mar walba ku calaamsataa focayga.
Waa focayga had jeerkaasi. Kuwana waa verticeska, majorkii iyo minorkii. Imika majorkii keebuu noqonaya? Dee waa A-da, A-daa weyn, majorkii kaasuu noqonaya major vertex. Kana waa minorkii, minor vertex, minor vertex waa ka yar. Waxaynu odhanaynaa markaa centerkii waan soo saaray isaga, waxay hadhay verticeskii. Major verticeskaan soo saaraya. Shantaasaan marna u geynaya centerka. Centerkaagu markii hore originku hayo waynu qorinay, imika waynu u geynaynaa, marna waynu ka jaraynaa. Waayo, afar laga jaray shan ayaynu odhanaynaa. Afar laga jaray shan waa -1. Ka dambe sidiisaynu u qoraynaa, -5. Waayo, kii kale afar loo geeyey shan, isugeyntaynu isticmaalanaa, sagaal iyo -5. Ka dambe waa sidiisii, waa vertices kuwaasi. Verticeskii kalena qor ee minorka ahaa. Kuwaas waa majorkii, waa x-tii, minorkiina waa kuwan, ama covertices baa la yidhahdaa. Covertices wuxuu noqonayaa saddexdaasaynu u geynaynaa, b-daynu u geynaynaa ka dambe. B-du maadaama ay weyda tahay, ka dambe loo geynaya. -5 ka marna loo geynaya, marna laga jaraya, halka A-da oo x-ta ah loo geynayo ka hore, h-ta loo geynayo. H iyo k, h iyo k, h iyo k. H A-da h taynu u geynaa ama ka jarnaa, b-dana keedaynu u geynaa ama ka jarnaa. Haddaba kan hore sidiisibu imika iska ahaanaya, four. Waay, markaynu ka jarno -5, aynu ka jarno, waxa weeyaan -8. Okay, waay, kaana waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan markaynu u geyno -5, waxa weeyaan kaas waa four isagu iyo -2, sidiis intaasoo noqonaya. Okay, these are the vertices, major and minor vertices, ama vertices and covertices baa la yidhahdaa, vertices and covertices. Waxay hadhay focigii. Focigii waa kan. Focigii c-da waxaan qaadanayaa. C-du haddaba xagguu u dheeriyay imika? Shape-kani wuxuu u dheeriyay x-ta de, xagga x-tu u dheeriyay. Xagga x-ta maadaama u dheer yahay, eeg, oo A-du soo horreysay, c-da waxaad ku daraysaa h-ta imika aan ka jaraya marna. Waay, waa afar. Afar markaynu ka jarno waa zero iyo -5. Ka dambe saasuu ahaanaya. F-ta kalena, f-taadii koowaad waa tan. F-tii kalena waxay noqonaysaa ugee afar loo geeyey afar, sideed, sideed iyo -5. Dee sawirkii haddaynu sinaa sawir waynu sawiri karnaa, si qurux badan baynu u sawiri karnaa. Xagguu u dheeriyey? Xagga x-ta ayuu u dheeraanaya imika, xagga x-ta ayuu u dheeraanaya. Kuwanaynu sawiranaa, pointskii ayaynu ku sawiri karnaa inagoo intaasoo point calaamadsanayna. Waa yahay, insha Allah sawirkaasi wuxuu noqonayaa qaabkan oo kale. Xaggan hoose imika igu sawirmaya waa nine iyo -5. Eeg, nine oo plus halkaa ka dhig iyo -5, meelahaasuu noqonaya. Halkanna waxa weeyaan -1 iyo -5, ma meelahaas oo kale waa kaa. Waayahay, halkanna waxay noqonaysaa four iyo -2, four iyo -2. Halkanna waa four iyo -8. Qaabkaasoo kale u noqonaya, qaabkaasoo kale ayuu noqonaya. Waayahay, focuskiina waa kan. Focuskii halkan uu noqonaya waa zero iyo -5, waa kaa. Kana wuxuu noqonayaa waa kaa. These are the focus ama foci, and these are the minor vertices. Minor verticeskana waa kuwan, and these are the major vertices. Majorkii waa kuwan, minorkiina waa kuwa kale. Waa kaa. Oo hada jeer major ku raacaya focaygu waa kaa. Waayo, exampleka saddexaad, exampleka saddexaad. This is example three. Exampleka saddexaad waa kan. Arday, exampleka saddexaad waa kan. Exampleka saddexaad buuga isagu kuma yaallo, laakiin waa kan. Waxaan ku uhi find the coordinates of the center. Eeg, waa intii horon coordinateska waynu weli soo saaraynaa. Finding coordinates, sida ciwaankeena ka muuqata casharka, ayaa muhiima, waana buuggeena weliba qeybta muhiimka waa finding coordinates. Finding coordinates, finding coordinates ayaynu odhanaynaa. Waay, markaynu soo saarayno coordinateska, finding coordinates markaynu leenahay ama find the coordinates of the center, foci and the vertices of the equation 4x square plus y square minus 8x plus 6y plus 9 and sketch the graph. Waa kan equationka, waa kan equationka. Aan ku celiyo ardayda weliba ka dhegeysanaysa raadiyowga. 4x square plus y square minus 8x plus 6y plus 9 baa lagu siiyey equal 0. And sorry, examplekaasi wuxuu ku qoran yahay buugga, buuggu ku qoran yahay examplekaasi. Raalli ahaada, examplekaasi wuxuu ku qoran yahay buugga pageka 189 ayuu ku qoran yahay, ama 190 sidaan filayo, labadaa page mid buu ku qoran yahay. Find the coordinates of the center, foci and the vertices of the equation 4x square plus y square. 190 waa pageka 190aad baan filayaa. Ka eega hadda pageka 190 inuu ku qoran yahay baan filaya. Find the coordinates of the center, foci and the vertices of the equation 4x square plus y square minus 8x plus 6y plus 9 equals 0 and sketch the graph. Haddaba waa kan. Markaynu soo qorno equationkii 4x square plus y square minus 8x plus 6y plus 9 equal 0, waxaynu samaynaynaa standard formkii waa inaan u qoraa. Standard formkii waa inaan u qoraa.
Si aan standard formkii ugu qoro, waxaan sameynayaa x-ta dhinac baan isku soo marinaya: four x square minus eight x plus y square plus six y. Y-dana dhinac baan isku marinaya. Constantka dambe, numberka u dambeeya ninekana xaggan aan iska geynaya. Waxaan odhanayaa tan four horgalaa ka saar, y x square minus two x bay noqonaysaa. Halkaasi horgalii baan ka saaray fourka. Kanna waxaan odhanayaa, markuu sidan yahay ii soo qor isagoo y square plus six y sidiisa igu soo qor equal minus nine. Waxaan sameynaya qaybtan completing square u qor. Completing square markaan u qor, waxaan idhahdaa four lagu dhuftay kaa waxaan ka qaataa x-ta, square rootkan ka saaraa, x square mid baan ka qaataa, hal x baan qaataa. Horgalaha tibixda dhexana waxaan u qaybiyaa laba, minus one one square gareeya, plus kaa square rootkan ka qaataa y, ka dambana three baan qaadanaya oo sixkan laba u qaybinaya, horgalaha tibixda dhexan laba u qaybinaya, one square garanaya, minus nine plus labadaa daba labadaa number baan squareadooda xagga dambe ku daraya. Threega markaan square gareeyo waa sagaal, oneka markaan square gareeyana waa one. Labadani way isla baxeen. Waxaa ii soo baxay four, sorry, halkaasi waxa weeyaan four x square, sax. Four markaan ka saaro x square minus two x waa yahay x minus one whole square plus y plus three one nine. Xaggaasi halkaasi waxay noqonaysaa, waxaan filayaa kaasi waa kaa. Markaynu soo qaadano, waxa weeyaan four lagu dhuftay x minus one whole square waa kaa. Waxaynu samayn doonaa afar baan ku dhufanaya halkaa, afar bay halkaasi noqonaysaa. Halkaasi waa afar. Afarta eg kaasaan square garanaya. Kaa markaan square gareeyo horgalahan ku dhufanaya. Raalli ahaada, halkaa kaa markaan square gareeyo horgalahan ku dhufanaya. Ka four one square garee waa one, halka lagu dhuftay four four. Eeg, three square garee sagaal. Sagaalkii halkaasaan dhigaya, waa kuwa. Labadaas way isla baxeen. Waxay soo baxay intan waa yahay square garee plus y plus three whole square. Waa four lagu dhuftay x minus one whole square plus y plus three whole square equal four. Dhinac walba four baan u qaybinaya si aan xaggaa one uga dhigo on standard formkii u qoro. Waay, kan iyo kan way isla baxeen. X minus one whole square divided by one plus y plus three whole square divided by four equal one. Standard formkii waan igaa u qoray. Waxaan soo saaraya haddaba a waa one de, a square waa one, a na waa plus or minus one, b square-na waa four. Waay, b na ilan imika keebaa weyn? Ma y-da waxa hoos yaalla mise x-ta waxa hoos yaalla? Y-da waxa hoos yaallaa weyn, markaa b daa weyn imika. B na waxay noqonaysaa plus or minus two. Waaye, c la soo bax. C square waxay leegtahay labadan oo la kala jaray, four kanaad b da soo horeynaysa minus one. Waaye, waa radical three, waa radical three. C waxay noqonaysaa plus or minus radical three. Halkaa haddaba waxaynu soo saaraynaa de wixii loo baahnaa. Waxaynu soo saaraynaa centerkii. Intaa markaynu helo a iyo b iyo c, markaad hesho centerkii baan soo saarayaa, coordinateski lanaga doonayey. Waxaan soo saarayaa focaygii, waxaan soo saarayaa verticeskii. Centerkii waa kuwan, centerkii waa kan isaga. Markuu standard form qorno, standard formka ilaa aynu soo gaarsiino ma qorino centerka. Waaye, waxa weeyaan one iyo minus three waa kaa. Waxay hadhay major verticeski acadi, major verticeski ayaa hadhay. Centerkii waa one iyo minus three. Waxay hadhay minus three. Waxaynu odhanaynaa kaasi major verticesku waa b-da, b-da soo horreysii. Waxaynu odhanaynaa ku dar y-da, ku dar waa one iyo minus, markaynu ka jarna kaa waa minus five. Waay, kana wuxuu noqonayaa one iyo minus three oo loo geeyey plus waa one iyo minus one, waa ka kaasina. Waay, waxay hadhay coverticeski. Coverticeskuna one kaynu ka jaraynaa. Waxa weeyaan one laga jaray one waa zero iyo haye minus three. Ka kalena waxa weeyaan one loo geeyey one waa two, two iyo minus three waa ka. Waxa ii hadhay isaguna focaygii. Focaygu wuxuu noqonayaa hee, ma y-daa lagu darayaa c-da mise x-ta? Imika xaguu u dheeryahay baan isweydiinaya. Keebaa weyn? Dee y-daa weyn, y-daad ku daraysaa. Waxaynu odhana waa y-da, waa tan, tanaan ku daraya, keedaan ku daraya, keeda ayaan ku daraya. Waa centerka, had iyo jeer centerkaa lagu daraa mar walba. A-da iyo b-da iyo c-da marna waxaan ku daraa centerkaan ku daraya mar walba. Marka A-du waxay x-tay, h-tay u geysmaysaa, b-duna waxay u geysmaysaa, labadaasi way kala leeyihiin kayda. C-du iyadu kolba dhinaca dheer bay u geysantaa. Marna waxay u geysmi kartaa h-ta, marna waxay u geysmi kartaa kayda. Marka waxay ku xidhan tahay kolba ka dheer. Iminka ma h-ta dheer mise kayda? Waxa hoos yaalla y-daa badan, waxa y-da hoos yaallaa badan. Kol hadduu waxa y-da hoos yaallaa badan yahay, waxay u geysmaysaa kayda. Waxaynu odhanaynaa waa one iyo minus three minus radical three iyo one iyo minus three plus radical three. Kuwaasi waa focaygii, verticeskii iyo centerkii sida loo soo saarayo. Casharkaasi qaybtaasi oo ah weliba finding coordinates, waa finding coordinates, waa qaybta buuggeenu weliba awoodda aada u saarayo ee muhiimka, sida loo helo centerka, verticeska aan ku celiyo iyo focayga. Saddexdaas ugu muhiimsan: how to find center, vertices and foci.
Of equation, sida loo soo saaro ama ellipsku uu leeyahay sida loo soo saaro. Way qaybta inoogu xigtaa waxay noqon doontaa finding equation, sida lagu helay equationka aynu u gudbi doono haddii Allu yidhaahdo. Casharkaasi oo casharkii 11aad ee cutubkeena shanaad ee xisaabta fasalka saddexaad ee form 3-ga oo aad ka daawanayseen TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa, halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno,